Tan iyo intii xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi loo dhaariyey qabashada xilka madaxtinimada Somaliland oo ay ka soo wareegtay sanad iyo bilo muddo ku siman, ayaa madaxweynaha Somaliland waxaanu magacaabin kaalmo muhiima oo weli ka bannaan xukuumadda. Boosaskaasi waxaa ka mid ah kaalinta labaad ee looga arrimiyo gobolka Togdheer oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer. Laba digreeto oo uu madaxweynaha Somaliland ku magacaabay xukuumaddiisa ayaanu ku soo darin guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, halka barasaab ku-xigeenkii hore ee xukuumaddii Siilaanyo Maxamed Diiriye Xayd uu Madaxweyne Biixi u magacaabay xubin ka mid a guddida qandaraasyada qaranka. Haddaba bulshada gobolka Togdheer oo arrintaasi xogogaal u ahayd ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay sababta weli loo magacaabi la'yahay barasaab ku-xigeenkii gobolka Togdheer.
Waxaa loo soo magacaabi waayey guddoomiye ku-xigeenkii gobolka waxay la tahay inay tahay xaalad siyaasadeed oo ah xag mid ka xidhan xagga dawladda. Marka madaxweyne iyo maamulka dawladda waxaannu ka codsanaynaa in aanu wixii xaq u lahayn ee guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Togdheer in si degdega nalagu soo magacaabo.
Waxaan u arkaa dee waa un kolley waa debec aan macno allaale macnaha ay leedahay la garanayn. Waa gobol ballaadhan oo aad ogtihiin inaanu nin quriba ku filayn. Marka in uu muddo sannad ka badan nin quri haysto gobolka intaa la eg, waxaan anigu kolleyba aan ku tafsiirkaa ku bixiyo oo aan isdhaahdo reasonku waa nooca ma garan karayo, aan ahaynuun kolley jileec ciddii ay khusaysay inay magacowdo iyo ciddii la rabay inay ka tala bixiso uunbaa xayiraaddaas inay halkaa sidaa u dhacdo ay uun u sabab tahay. Marka dhaliilo badan baa ka soo baxay in guddoomiyihii meesha ka maqnaado.
Waxaan leenahay arrimaha gudaha hadda ka gaabisay weeye arrinkaa haddaanu seenu aragna, waayo nin baa dee iska haysta maamulkii gobolka, wayna si degdega loo soo magacaaba.
De ku-xigeenka de gobolka iminka muddo ay ahayd, gobolkuna waa gobolka de ballaaran ee ka mid ah yani Somaliland de gobollada u ballaaran. Dowladdu waxay uga jeedo taa iyadaa og, laakiin way iminka way qardhaafta muddo aad u fara badan, aad u fara badan, aad u fara badan. Iyo cidda lala doonaya anigu garanba waaye ya wixii kaloo dhan waa yaalli. Kursigan cidda haysata iyo waxa looga jeedo dee dowladduunbay u taallaa, taasoo horta de ka hor dhici mayno, laakiin ka hor dhici baa imanayo wixii markay halkiiba dhaafi waayaan dee adeer dhibteeday dee leedahay. Dee waxaanu jeclaan lahay ila waa kursi bannaanoo waa kaalin bannaanoo waxa weeyaan yani waa wax gobolkii dee ka maqane inay wixii dee la magacaabo.
Kasawaado kursigaas waa kursi bannaan. Haddii uu bannaan yahayna in wax dee laga qabto ayuu u baahan yahay, bulshaduna doonaysaa iyo gobolku. Soomaad garan, dee waa waxa qabya wax la ilaaweyna maaha.
Madaxweynaha guddoomiye ku-xigeenka muxuu ugu hamradayaa, ugu soo magacaabi waayey, qof kale ugu sheegi waayey? Maamasho qolo kale aba miyuu reero kale u magacaabo mise uu ku dhici waayey? Markaasaa aaminsan uu ku dhici waayey.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka weliba magaalo madaxdii labaadii dee xukuumadda un dayac ka yimi baan ugu arkaa inay tahay.
Aragtidayda ku aadan inan la soo magacaabi waayey badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, waxaan u arkaa awooddii gobolka aan isu dheelitirnayn. Saa darteed waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa inuu deg deg u soo magacaabo badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, si magaranaysa gobolku awooddiisu isugu dheelitiranto oo aanu u noqon gobol dhinac ka raran.
Sababta rasmiga ee uu weli u bannaan yahay booskii guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaan weli la ogeyn, balse bulshada magaalada Burco ayaa weli u dheg taagaysa wakhtiga rasmiga ee la magacaabi doono jagadaasi.
Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.